Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed, halkan waa qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Waxaa halkan galabta lagu aasay, Allah u naxariistee, Injineer Bashiir Maxamuud Gaboobe oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed oo muddo toddobaada la la'aa, kadibna meydkiisa iyo weliba gaarigii uu watay oo la gubay laga helay qaybo ka mid a dalkani Kenya. Aaska halkan ayuu galabta ka dhacay. Qaar ka mida ehelada iyo weliba qaraabadiisa ayaa aaska kadib waxa ay warbaahinta ay u mariyeen tacsi, iyagoona ka warbixiyey qaabka uu u geeriyooday iyo weliba sida ay uga xun yihiin dhacdadaasi, iyagoona fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, khaasatan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku jira dowladda Kenya. Allaha u naxariistee Bashiir Maxamed Maxamuud Gaboobe oo la waayey 13-kii bishan, islamarkaana la xaqiijiyey in meydkiisa laga helay duur ku yaala deegaanka Mwea ee gobolka Kirinyaga, ayaa aaskiisa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo siyaasiyiin iyo xildhibaana ka tirsan dowladda Soomaaliya, ehelada marxuumka iyo dad aada u fara badan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan dalkani Kenya. Aaska kadib ayaa halkaasi loogu duceeyey Allaha u naxariistee Bashiir Gaboobe, iyadoona halkaasi looga cafiis dalbay, islamarkaana cid kasta oo ay wax kala dhexeeyaan ay iska cafiyaan, wixii arrimo dhaqaalahana lagala soo xiriiro eheladiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Xuseen Sheekh Cabdi Ismaaciil Xuseen Ferey. Waxaan ka mid ahay caa'ilada Bashiir Maxamuud Gaboobe. Ninkan haddii kolley sida idaacadaha iyo meel walba laga sheegayo, ninkan waxaa weeye waa un la waayey, kadibna muddo 10 casho ah ayaa la goobahayey, kadibna meydkiisii ayaa nala tuso, meel yaalla naloo tilmaamay oo nala tusay. Xalay baa la soo qaaday oo la keenay. Haddana waxaan dul joognaa aaskii. Annagu intaan ognahay ninkan inuu la afduubay oo la qafaashay isagii gaarigiisii, meydkiisiina maalinka 10aad la helay. Intaa un baan annagu ognahay.
Cid aad tuhumaysaan marka ma jirtaa isleedihin falkiisa ka dambeeda ama cid
Annagu shacab baa nahay. Waxaa weeyaan rag nooga sii hooseeyo wax badan daba socday arrintaanna oo muxuu ahaa intuu ninkan lala'aa daba socdayna waa jiraan. Weli ismaanan waraysanin, hase yeeshee waxaan anigu hadda caddayn karo saasa ma jiraan oo mataqaana aan leeyahay waxaasaan hayaa ama tuhunkaasaan hayaa. Anugu shacab baan haddee dowladna maaha, dowladda ayaa wax ogaan karta. Anagu shacab baan nahay, waxba ma ogaan karno. Ninkaasuu geeridiisa sidaasay ku timid uu ahaa, ciddishana ma naqaan, ilaa iyo hadda kama warrayno annagu.
Baaritaanada boolisku wadaan wax ilaa hadda ladinla wadaagi ma jiraan?
Ilaa iyo hadda kolley wax natiijo ahoo wixii uun jaraa'idiyada lagu qorqoray ka duwan oon annagu aragnay ma jiraan. Marka kolley dowladdan baan ka sugaynaa wixii natiijo ah ninkaanu inuu cadaalad helo, qaabkuu ku dhintay iyo ciddii ka dambaysayna. Dee dowlad baanu dul joognaa, muxuu ahaa, la joognay, dowladdaasaanu ka sugaynaa wixii akhbaar ah oo muhiim ah ku saabsan ninkan iyo nidaamkiisii iyo xuquuqdiisii iyo ciddii dishay. Cadaalad iyadaan ka sugaynaa calaa ayi xaal. Marka waxaan u diraynaa baaq dowladda inuu ninkaanu cadaalad helo, inuu ninkaanu cadaalad helo. Annagu saanu arkaynay nin dhib iyo mashaakil wada ama ku wada dalkan iyo arladan midna aanan arki ma ahayn saan anigu ognahay, balse kolley iyo kolley dowlad baa si fiican wax u caddayn karta, iyadaan cadaalad ka sugaynaa.
Maadaama aad ehelkiisii tahay, inta aan la afduubanin ka hor ma jireen wax macluumaad oo idinla wadaagay oo ah in ama la handaday ama maaragtay ay jiraan in dad ku daba jira isaga?
Anigu horta waan xanuunsanaa oo qalliin baan galay. Isaga iyo aabbihii baa 2 weeks before waxay igu soo booqdeen guriga oo wada socda igu soo booqday. Wax dhibaato ah oo ii sheegay ama aan cid kale ka maqlay haba yaraateena ma jirto.
Bashiir nin caankee?
Bashiir nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, 35 jir ah, Soomaaliyana ku dhashay, Maraykanna wax ku soo bartay, kadibna muxuu ahaa ka shaqeeyey diyaaradaha Boeing Maraykan u shaqeeyey muddo u shaqeeyey, kadibna waxaa weeye usoo laabtay, dib usoo laabtay inuu si ku shaqeeyo markay waxaas anfici waayeen inuu business wax sameeyo. Kadibna shaqooyin buu bilaabay, meelo badan buuna ka bilaabay. Halkaana hadda saldhiggiisii rasmiga ahayd bay ahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waa Cabdicasiis Xasan Maxamuud, ku magac dheer Koofi Gaduud, murashaxii hore xildhibaan xaafadda Kamkunji doorashada 2017-ka. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u direynaa dhammaan ehelkii Injineer Bashiir, waalidiintiisa, walaalihiis, asxaabtiisa oo qaraabadaba aniga aan ka mid ahay. Runtii wixii Bashiir ku dhacay qof walboo Soomaali ahay ku dhici kartaa, wax familka ku gaar ahna ma aha. Digtoonaanta iyo feejignaantana in la badiyo waan soo jeedinayaa oo baaq aan ku dirayaa. Meeshaan aniga waxaan ka arkon ka dareemahayaa garabkii siyaasiyiinta Soomaalida dowladda Kenya ku jiray inuu bannaan yahay. Xildhibaanka hadda xaafadda aan kasoo dooranoo kale maanta uma jeedno, Xildhibaan Yuusuf noomuu imaanin oo tacsiyada nagalama soo qaybgelin. Aadan Ducaale oo isku tilmaami jiray ama la magac bixi jiray inuu Soomaalida dhan xildhibaan u yahay, asagana uma jeedno. Waxaa kaloo jira guddigii ganacsatada Soomaalida, Islii Business Community, oo waddankan ugu dhaqdhaqaaqa roonaa, ayagana codkooda weli maana maqlin. Marka haddaan nahay bulshada Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii iyo guud ahaan Nairobi, waxaan aad u dhaliilaynaa ama aan ka dareemaynaa gaabis dadka hadda aan afka ku dhuftay, carabka ku dhuftay, gaabis inuu ka jiro. Marka familka waa u tacsiyeynayaa, Allaha u boogadhayo bedelkii Bashiirna insha Allahu qof buuxiyo inuu Ilaahay siiyo, samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Soomaalidoo dhanna waxaan leeyahay dee ha la isku duubnaado, Soomaalinimadana ha lagu mintido insha Allahu. Dadka haddee hadhow aan soo dirsanayno inay baarlamaanada iyo siyaasadda nagu matalaanna aan aad uga fiirsanno xiliyadan oo kale garabka naga ka baxayaan. Aad aa umahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Maxamed Ganey oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaan maanta kasoo qayb galay duugta walaalkeena Bashiir, oo runtii dadka Soomaaliyeed ay aada uga dhiidhiyeen qaabka loo dilay oo geeri foolxun ahayd siday u dhacday. Aanan rajaynayno inuu cadaalad helo, ummadda Soomaaliyeedna gadaashiis dalkan ganacsi ku leh inay helaan xuquuq dhammaystiran, dhiigooda aan xalaal noqon. Waalidiintiisii oo halkaan aan kula kulanay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaynaa. Asagana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu jannadii ugu bishaareeyo. Aada umahadsantii insha Allah.
Waa gartay. Ka siyaasiyiin ahaan wax xog ah, maadaama meydkiisii la helay, baaritaano la sameeyey, wax xog ah ka hesheen ma jirtaa?
Runtii hadda aniga horta dadka deegaankan dad ku matala ma ahi. Waan arkahayay in xataa maanta qoraallo soo baxay DCI da Kenya iyo xubin ka socota FBI da ay ka mid noqon doonaan baaritaankiisa. Aanan rajaynayno in runtii waxyaabaha ka dambeeya si dhaba loo helo. Marka waan rajaynaynaa, waana ka war sugaynaa baaritaankaasna dhici doona. Waxaana rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ka dambeysa ganacsi halkan ku leh in xuquuqdooda ay si saxa u heli doonaan, aan dhiiggooda u noqon doonin xalaal insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah u naxariisto ninkaas walaalkeen oo meesha ku dhintay, marna waalid buu abtigay buu ahaa. Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan intuu ka tagay Allah u naxariisto. Intaas ayaan kusoo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Galabta oo maqrib uu soo dhow yahay waxaan joognaa qabriga walaalkeen, Allah u naxariistee, Injineer Bashiir. Ilaahay subxaana watacaala qabriga u waasiciyo. Waa geeri xanuun badan oo na wada taabatay dhammaanteen. Gacan ka xaq daran ayaa dishay oo si arxan daran oo bahalnimo oo wuxuushnimo ah oo bini'aabdinimada iyo xuquuqul insaanka ka baxsan u dishay. Marka qabriga Allah u nuuriyo insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii dulmigaas geystay in uu ka soo saaro oo uu soo qabto sifo sharciga loo maray iyagana. Dhammaanna waxaan leenahay waalidka ugu horeeyo, adeer Maxamuud Gaboobe, inuu qabriga inuu qalbiga u qaboojiyo, dhammaan ehelkii, asxaabtii, carruurtii uu ka tegayna samir iimaan buu uu ka siiyo. Arrintan waa arrin aad u xanuun badan. Waxaan ugu baaqaynaa dadka madaxda xaafadda ka inay arrintan wax ka qabtaan, xildhibaanada sidii Yuusuf Xasan, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, inay arrintan ay wax ka qabtaan oo soo noqnoqto, dhallinyarada haldoorka maalin kasta lala baxayo, maalin kasta mid la dilaayo, inay arrintan wax ka qabtaan oo ay ka hadlaan ayaan ugu baaqaynaa. Marka insha Allahu tacaala dhammaanteen samir iimaan lagnaysi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Waa marka hore waxaa waaye ninkaan Ilaah u naxariisto, dhammaanteena u duceynaa. Waa xilli dambe oo galab waayo. Waa ka naga samir iimaan Ilaah naga siiyo. Marka muslimiinta dhammaanteen waxuu sheegaya inay u duceeyaan, ma garatay? Ilaahay maarata cadowgaas dilina Ilahay inuu si degdeg usoo qabto insha Allah biidnillahi kariim.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Hodan Siciid Xirsi, Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Bashiir Maxamuud. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii. Asalaamu calaykum.